Iyo hadhow lagu tegey kollay waa iska hangool, waa la yidhahda waa iska hangoolo. Hangoolka dee maalinta la guuro baa la yidhahdaa dhexa ku jira marka ooda la qaadi kari waaye. Waxaad yeelaysaa intaasina waa kaftankii labaad. Waan idinka maqnaa baadiye iyo halkaasaan ku maqnaa. Anigu waxaana idin gaboobay, in badanna waa soo hadlayey. Muxuu ahaa? Waxaa la yidhaahdaa nin gaboobay wixii uu yidhaahdaa waa dardaar, wixii uu cunaana waa kawn baa la kawn. Kawnka waxaa la markuu qofku dhimanayo waxa lagu qulaamiyo baa la yidhahdaa kawn. Marka wuxuu cunaa waa kawn baa la yidhahdaa, wuxuu yidhahdaana waa dardaaran baa la yidhahdaa. Mar labaad waxaa la yidhaahdaa cimri dhammaanaya, cimri tegaya, ceeb laguma sogotiyo baa la yidhahdaa. Cid joogaysaa ma jirto. Qof walowba Allahaaga iyo wixii lagaala xisaabtamaya dib ugu noqo. Marka ugu horraysa miyaan hadal inaan hadalkii boji inaan bilaabiyo kale kala garan maaye. Ilaahay ha laga yaabo. Laa ilaaha illa Allah. Nebi Muxamedna ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli ala. Ninkii wuxuu yidhi 11laha iga jiray ama seefta iga boobtay. Hadalkan waxaa anigu haddii halkaysa soo taago oo mikrofoonka la ii dhiibo, uruuri uruuri nimankii odhan jiray yay agtayda imaan, Ilaahay amarkii soo uruuri. Waxa weeye qof waliba ha ka dhegto meesha. Hadna waynu haysanaa, biyana waa inoo yaalay, magaaladeennana waynu joognaa. Ilaahay amarkii hala adkaysto, waxba ku raadi maayo, been baa sheegaya. Anigu way iska maqnaa, anigu way iska maqnaayo, ma aan joogin agtiinna. Akhbaartaasi helayayo wasiirka airportka Ilyaas bayna hadlaayey, aadna waanu habsaamaye, iga raalli ahaada. Ilaa heer madaxweyne Deniyo odaygii ah, Axmedoo ku-xigeen ah, idinkood baarlamaanka, ikhyaarta federaalka, isimo iyo cuqaal iyo odayaal garbood ah, saxaafaddaad aragtaan iyo ilaa iyo wasiiro, idinkoo isku duuban shirweynaha inta joogtaay, assalaamu calaykum. Kelmad baan ilaawayo, si baanu yar mooji yar waxaysnaado. Ninkii la odhan jiray, Rabbi ha u naxariistay, Islaan Maxamed Islaan Muuse, wuxuu odhan jiray salaanta qof walowba meeshaad ku leedahay ka qaada buu odhan jiray. Islaan Bashiirna bartii buu ka raacay aabbihiiso, booski wuu ka hayaa isaguna, Ilaahay amarkii. Marka waxa weeye haddii aan qaar inta aan dhaafayo, intaan tilmaamayo, dee intaan dhaafayaa badane, ha ka xumaanina, raalli ahaada. Inta aan xilkooda magacaabi waaye, cidi kaama qaadin xilkaaga, qof walba intaad ku haysataa. Shir weynaa inta joogtaay, assalaamu calaykum. Haddaan sii ambaqaado, Puntland waad ogtihiino, in badan bay talinaysayo, waajibkii ay lahaydna wax badan baa u abyoomay, wax badan baa u abyoomay, qaarna waa unka yiro, way abaabulayaanoo iftiin baa u baxaya. Ereygayga kaleeto, shirku waa mid ishaarano aasaaskii berigii iyo ergadii uu sideedii ayuu iila ekaadayoo, insha Allahu tacaala, sida aan u filaayo albaab baa furmi doono oo ummaddiinna ballaadhan ammaan baa u dambaysa. Ammaanta waad helaysaa sida aan doonaya haddii carabkiina aan uga dhadhansado, Ilaahay amarkii raja iga soo jeedo. Ummaddiinna ballaadhan ammaan baa u dambaysa, ilaa heer federaal iyo qurba joogta ordaysiyo intiinii halka joogtay aqoon-yahan la yidhaahdo. Niman ba iska afduubtayoo, niman ba iska afduubtayoo, ogeysiis nama siiniyo, arrinta looma dhammayniyo, asraar lama waayo. Niman ba iska afduubtayoo Asalaamama waaye, idinkoo isku duuban aayatiin hala keenaa. Idinkoo isku duuban aayatiin hala keeno. Waddanka ubadkiiniyo ehelkaydin wakiishiyo islaamkaydin sugaayiba, islaamkaydin sugaayaba ammaan ay ku nastaan iyo aayatiin u sameeyo Ilaahay ka xishooda. Ilaaha idin abuuray, Ilaaha idin abuuray addoomihiisa diin iyo aayaadkiisa Qur-aankiyo asmaadii Rabbigeeno idin baa laydinku dhaarshay. Iska joojiya eer oo necbaysiga daaya, aamina oo waddankiina ul iyo diir ku ahaado. Aslaax baanu rabnaaye naga daaya ilaada. Inkastoo maalmo dhexdaasa niman yidhaahdeen gabayadaadii hore looga baahnay wax yaroo dambe u baa la rabaa meelaha wax looga soo qabo walaalintu meelaha dambe wax laga soo qabto iyo dulucdeedu waa kala fog yihiin. Ilaahay amarkii gabayga waxaa laga tala bixin dad tashaday, dad tashaday wuxuu mudaraa ama ku doortaaye hadduu durunturoodo kusoo koris ku soo taago oo aanu tawilin oo wuxuu kabeeye raaceeyo halkiiyuu ku tarmaayey wadani inshaale. Haddii aan tintimale xisti ama satiitiiba ama aanu jirin taakale tabatabaynaya doobiyaha haddii uu qabsado laguma taageero tawakaloo hadduu aamino eebbe tala saarto tangiyaana reexaynay rabtay biru noqone. Taagaami looga maaliyo taageeran socode ragadu tartamo oo durduro taw kuwada siiyo marma wada tagaan wuxuu taortiiso kaawle tisii umidaadaba inaad buuxsataa quraane ogaada tarbiya iyo dagaalkala duwayaane. Tafaraaruqan laga gurmayn oo ka yaqaanayne dhaladiinu way badan tahay iyo tirada joogtahay tuulooyo dadmiyo gobolba waa ka cajabaysaay dugri way ka xoog badan yihiin shiibri iyo muusir hayaashe tayisaaka maxa wala tabanaane. Kumayaa tacliintay bartay tacab khasaareeyey oo dangaarantayga u gashaday kuna targaafaya iyo kumanta mootuda bartay iyo toogashiyo dhiiga iyo kumanta kooxan oo qabiil meel iskala taagan iyo kuma dareenkaygo iyo kuma dareenkaygo goortay laga duulay iyaguna waxay tabanayeen meesha daba joogaan kumantan iyo wada doonaya iyo kaasu wada qaado kumantaajidii wada noqday oo tuubana u loogay oo aan maamulkoosa ogolay kala tuuraya iyo kuma tallaalkale kulmiga aanay kala tuurayay iyo kuma tarbiyadii kacay oo haatan lagu toosay intaasoo tarbiyadii qaaday oo
Qayb kala leedahay.
Toweynaha adduunyada haddaan tabarka weydiisan timidana haddii aan leeyahin amase taageero haddaan loo tarjumin miyaa tawta bixin weydey Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo subuur toona tuna idinkoon raacin oo meel cidlaa taagan oo tacliidii lays wada bartay oo tacab khasaaroobay oo toora tooraynaya waa laydin soo tiriyey tubka